Mar uu xafiiskiisa ku qaabilay ajaanibta daneeya taageerada Soomaaliya, ayuu wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya kala hadlay arrimo quseeya danta dadka iyo dalka Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin qorsheynta xasilinta. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan lagu gorfeynayay xaaladaha dalka la qaatay safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya, Mrs Tiina Intelmann. Kulanka ra'iisul wasaaraha iyo safiirka ayaa diiradda waxa ay ku saareen sidii mashaariicda horumarineed ee Midowga Yurub ka taageerto Soomaaliya loogu saleyn lahaa barnaamijyada ahmiyadda u leh dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh. Danjiraha Midowga Yurub Tiina Intelmann ayaa la wadaagtay ra'iisul wasaaraha in Midowga Yurub uu sii wadi doono barnaamijyada horumarineed ee uu ka taageero Soomaaliya, iyadoo sheegtay in xilligan Midowga Yurub kaalin weyn ka qaadan doono barnaamijka xasilinta deegaanada laga xoreeyay dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre ayaa u jeediyay danjiraha Midowga Yurub in mashaariicda horumarineed ee ay ka taageerto Soomaaliya lagu saleeyo arrimaha mudnaanta u leh dowladda xilligan, gaar ahaan xasilinta deegaanada lagala wareegay Al-Shabaab, oo hadda ay xukuumaddu ku wado hanaankii dadka deegaanka lagu gaarsiin lahaa adeegyada aasaasiga. Midowga Yurub ayaa ka mid ah saaxiibada Soomaaliya ka taageerto dhan walba. Haatan oo dalka Soomaaliya ka jirto abaaraha, ayaa Midowga Yurub waxa ay wadaan sidii ay u jibaari lahaayeen taageeradooda dhan walba.